الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeennii koobnaa ee uu muqararka u ahaa tafsiir alqur'aan alkariim ama tafsiir almukhtasar ayaynu halkan ka sii wadi doonaa. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa bilowga suuratu lbalad, laa uqsimu bihada albalad, wuxuuna ku dhammaan doonaa dhammaadka suurat adduxaa, waana maqradii lixaad ee juz cama. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala: laa uqsimu bihada albalad wa anta xilun bihada albalad wawaalidin wamaa walad. Suuratu lbalad bisinka hore ayaynu uga soo hadalnay munaasabooyin kala duwan. Suuratu lbalad waxay ka hadli doontaa xaalka insaanka inuu u dhaxeeyo bayna kabad walkufr iyo inuu u dhexeeyo markaa xaalkiisu markaa uu u dhaxeeyo cadaab iyo naxariis. Waxaa kaloo ay ka hadli doontaa suuraddu bayaanka ay bayaaminayso laba kooxood: asxaabuulyamiin, qolada kitaabkooda bidixda, qolada loo nisbeeyey bidixda, iyo qolada midigta loo nisbeeyey. Tafsiirka ayaynu macaanida kelmadaha aynu ku arki doonaa. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala: laa uqsimu bihada albalad. Laadaasi culummadu waxay yidhaahdaan waa istiftaaxiya, waxayna faa'iideysaa tawkiid iyo tambiih, adkayn iyo baraarujin. Ujeeddaduna waxa weeyaan sugitaan la sugayo dhaarta. Alla wuxuu leeyahay: laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bihada albalad, baledkan xurmada leh ee Maka ah, wa anta adiguna ayuha rasuulu, rasuul allow. Laba qowl ayaa markaa ku sugan. Haddaan qowlka hore sheegno, xillun ay xaalun bihada albalad, xaal aad tahay mid degan beledkan Maka ah. Kaasi waa qowl. Qowlka labaadna wuxuu odhanayaa: wa anta adiguna ayuha rasuul, rasuul allow, xillun ay xalaalun laka, waxaa xalaal kuu ah inaad ku dagaalanto bihada albalad, beledkan xurmada leh, wakhti kooban oo markaa aad ku disho qofkii mutaystay diliin, aanad ku qafaalato qofkii mutaystay qafaalasho. Culimmaduna waxay yidhaahdaan waa fatxi Maka. Wawaalidin, alle wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay ka wax dhalay, wamaa walada, iyo waxa la dhalay. Kaasi waa qowl, waa qowl caam oo waxaa soo hoosgalay xitaa bahaa-imtii. Qowlka labaadna in la yidhaah weeyaan: wawaalidin, waxaan ku dhaartay basharka aabahood oo aadana, wamaa walada, iyo wixii ka tafiirmay. Laqad khalaqna alinsaana, alle wuxuu leeyahay laqad khalaqnaa, waxaan ka abuurnay dhab ahaan, al insaana, insaanka, fii kabadin, mashaqo dhexdeed ayaan ka abuurnay. Mashaqo ayaan markaas oo adduunyadan uu ku dhibaatoonayaa. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa insaanku, an lan yaqdira, inuuna awoodin, calayhi korkiisa, axadun, axad inuuna awoodin miyuu markaas u malaynayaa marka uu macaasida dhex mushaaxayo, oo inuu Ilaahay arkayn miyuu u malaynayaa? Yaquulu, wuxuu leeyahay: ahlagtu, waxaan halaagay, Haa, maalan maal, lubadan fara badan, yacni maal fara badan ayaan markaa ku bixiyey ayuu markaas leeyahay. Alle wuxuu leeyahay ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lam yarahu, inuuna arkaynin, axadun axad. Ma wuxuu u malaynayaa kan ku faanaya maalkiisa inuu ku bixiyey, yacni inuu bixiyey, inuuna Ilaahay arkayn, uuna Ilaahay ku xisaabinaynin maalkiisa meesha uu ku bixiyey iyo meesha uu ka keenay iyo waxa markaa au maalkiisa ku isticmaalay. Alle wuxuu leeyahay alam najcal, miyaanan u yeelin, lahu insaanka caynayn laba indhood, wa lisaanan carab miyaanan u yeelin, wa shafatayn iyo laba faruuryood, laba dabnood ama laba bishimood. Wahadaynaahu waxaanuu caddaynay annajdayni labada dariiq, dariiqa baadilka ah iyo dariiqa khayrka. Yacni waxaanu bayaaminay oonu caddaynay dariiqa khayrka iyo dariiqa baadilka ah. Alle wuxuu leeyahay falaqtaxama, muxuu iskugu qaadi waayey alcaqabata jiirida, ay fahallaqtaxama, muxuu iskugu qaadi waayey jiirida yacni adag. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey rasuul allow, mal caqaba, waxa ay tahay jiiridaasi. Yacni qofka jannada rabaay waa inuu ka tajaawusaa jiiriyo, yacni meelo ad adag, caqabada waa inuu markaas ka tanaasulaa. Allah wuxuu leeyahay fakku raqaba, xoreyn la xoreeyo qoor weeye, ha noqoto lab iyo dhidigba, lab iyo dhidigba midkood markaas ha noqoto. Aw itcaamun, ama quudin la quudiyo, fii yowmin maalin, dii masqabatin, majaaco iyo gaajo u saaxiib ah. Yatiiman, in markaa la maamuuso oo la wanaajiyo agoon, daa maqraba, qaraabo u saaxiib ah oo aabbihii isagoo yara u dhintay. Aw miskiinan, ama in miskiin wax la siiyo oo la quudiyo, daa matrabatin, waxba aan haysan, yacni dhulka u saaxiiba. Qofku marka uunu waxba haysan baa la yidhahaa laysa cindahu ila turaab, ciid waxaan ahayn ma haysto, yacni laysa lahu shay yamlikuhu, waxba aanan haysanin. Marka intaa laga soo warramay ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala thumma intaa kadibna kaana ka mid ahaaday min aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, watawaasaw iskugu dardaarmay bisabri sabirka, watawaasaw iskugu dardaarma bilmarxamati naxariista. Yacni sabarka ayay iskugu dardaarmaan, daacaadka Alleh in lagu sugnaado, macaasidana laga fogaado, dhibaatooyinkana lagu sabro. Sidoo kale waxay iskugu dardaarmaan in markaas naxariista Allah ayay iskugu dardaarmaan. Alle wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaasi asxaabu lmaymana, waa midigta asxaabteeda, kuwa tilmaamaha ku tilmaaman ee sifooyinka ku sifoobay ayuu leeyahay, iyaga ayaa ah kuwa asxaabulyamiin. Waaladiina kafaruu, kuwa ku gaaloobay, biaayaatina aayaadkayagana lagu soo dejiyey Nebi Maxamedna, hum iyagu asxaabu lmash'ama, waa bidixda asxaabteeda. Alla wuxuu leeyahay calayhim kuwa korkooda waxa ahaatay naaru naar mu'sada lagu daboolayo maalinka qiyaame oo lagu cadaabi doono. Suuratu Shams. Suuratu Shamsina waxay ka hadli doontaa muujin la muujinayo Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa waaweyn, jihooyinka, nafaha iyo axwaasheeda, taskiyata nufuus, iyo qofku inuu ka fogaado waxyaalaha macaasida. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: washamsi, Qoraxda ayaan ku dhaartay, wa duxaaha, iyo markaas iftiinkeeda. Yacni marka ay waduxaaha waxaa loo yidhi waa waktiga ay qoraxdu ugu iftiin badan tahay, oo marka ay qoraxdu soo baxdo barqinkeeda weya, oo markay soo baxdo in yar ka bacdi. Alle wuxuu leeyahay walqamari, dayaxa ayaan ku dhaartay, idaa talaaha, marka uu raaco qoraxda. Culimmadu waxay dhahdaan laba shay ayuu dayaxu qoraxda ku raacaa: asayr, socodka uu ku raacaa, iftiinkana uu ku raacaayo marka ay dhacdo iftiinkeedii ayuu ku raacaa, halkaasuu markaa uu isna iftiinkiisa ka bilaabmaa. Wanahaari, maalinta ayaan ku dhaartay buu leeyahay Alle, idaa jallaaha, marka uu faydo iftiinkiisa. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yaqshaaha, markuu markaa ku daboolo arlada mugdigiisa. Waasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, wamaa banaaha. Marka wamaada laba qowl ayaa ku sugan ayay yidhahdaan mufasiriintu. Qowl wuxuu odhanayaa in masdarye laga dhigo oo la yidhaahdo wamaa banaaha, dhismaheeda. Qowlka labaadna in la yidhaahdo man oo Alle loo celiyo. Marka labada waan maraynaa. Waasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay buu leeyahay Alle, wamaa banaaha, iyo dhismaheeda. Waalardi, arlada ayaan ku dhaartay, wamaa taxaaha, iyo fidinteeda. Wa nafsi, nafta ayaan ku dhaartay, wamaa sawaaha, iyo wamaa sawaaha, iyo Allaha markaa simay. Ha haddaan aayaadka hor markaan ku noqono, wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, wamaa banaaha ay waman banaaha, Allaha dhisay. Waalardi, arlada ayaan ku dhaartay, wamaa taxaaha ay waman taxaaha, Allaha markaa fidiyey. Wa nafsi, nafta ayaan ku dhaartay, wamaa sawaaha, iyo Allaha simay. Fa alhamaha, Allaha ku ilhaamiyey ee baray ee waxa weeyaan u caddeeyey ee fahansiiyey, fujuurahaa, fujuurkeeda, wa taqwaaha, iyo Alle ka cabsigeeda. Qad aflaxa, Alle wuxuu leeyahay dhab ahaan wuu liibaanay, man zakaaha, qofka naftiisa dahira. Yacni wuxuu markaa ku liibaanay wixii au rabay oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Waqad khaaba, waqad khaaba, wuu duleeyey oo waxa weeyaan wuu khasaaray, man dasaaha, qofka naftiisa macaasi ku aasa ee macaasi ku qariya. Alle wuxuu leeyahay kadabat, markii laga soo warramay macaasida inuu khasaaray qofka naftiisa macaasi ku qariya ee macaasi ku aasa, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala tusaale ugu soo qaatay ummadihii la halaagay mid ka mid ah. Alle wuxuu leeyahay kadabat, way beenisay, Thamuudu, qowmu Saalix oo reer Thamuud ah, bitaqwaahaa, qooqoodii, qooqeedii iyo kibirkeedii ayay, bisababi mujaawasatiha alxad, yacni way beenisay reer Thamuud rasuulkoodii Saalix ahaa. Maxay ku beeniyeen? Sababtii ay ku xadgudbeen, bisababi mujaawasatiha alxad, yacni xadgudubkoodii sababtiisii ayay ku beeniyeen. Idinbacatha, xiina qaama, waqti au kacay, ashqaaha, kii ugu guuldarraysna, ugu guuldarrada badnaa reer Thamuud. Faqaala, wuxuu ku yidhi Saalix, lahum, reer Thamuud qoomkiisii, faqaala wuxuu ku yidhi faqaala wuxuu ku yidhi lahum, qoomkiisii, rasuulullaahi, rasuulkii Alle ee Nebiyallaahi Saalex, naaqatallaahi, waar iska daaya hasha Alle, iyada iyo wasuqyaaha, kalkeeda. Waayo si aanu tafsiirka dheer ku bayaaminay, markii Ilaahay uu soo saaray hashan, maalinna iyaga ayay ka cabi jiray ceelka, maalinna iyadaa cabitaanka lahayd. Maalinta ay iyadu cabayso caano ayay siin jirtay. Haddaba way beeniyeen. Alle wuxuu leeyahay Fakadabuuhu, way beeniyeen rasuulkii Alle. Facaqaruuhaa, wayna boqnogooyeen hashii. Fadamdama, wuxuu ku daboolay, calayhim iyaga, rabbuhum Rabbigood, bidanbihim dembigoodii ayuu Alla subxaanahu wa tacaala au ku daboolay oo uu cadaabay. Fadamdama, wuxuu ku daboolay, calayhim iyaga cadaab ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daboolayoo fa ahlakahum, uu halaagay. Muxuu ku halaagay? Bisayxati, qaylo ayuu ku halaagay, bidanbihim, bisababi danbihim, dembigooda awgeed. Fasawaaha, Ilaahayna uu ku sumay cuquubadii qoomkaas. Walaa yakhaafu, Ilaahay ka baqi maayo, cuqbaahaa, Alla subxaanahu wa tacaala dhagarteeda. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabay qoomka, cid au ka baqayaay oo wax weydiinaysayna ma jirto. Oo boqorada kale hadday dembi galaan inay boqoradii kale awood yeeshaan oo ciqaabaan baa laga yaabaa, laakiin Allah ama ay yani wax weyn dagaal kusoo qaadaan, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala isagu waa ghaalibun fi amrih. Suuratu Leyl waa suura makiya. Suuraddana waxay ka hadli doontaa tafaasiisha ama bayaaminta la bayaaminayo sifada mu'miniinta iyo gaalada dhaqankooda. Waxay kaloo ay ka hadli doontaa yacni khilaafka u dhexeeya aayaadka iyo acmaasha iyo wixii kale markaa la mida. Allah subxaanahu wa tacaala kala duwanaanshahan ka wadaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yakshaa. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yakshaa, markuu daboolo, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Samada iyo arlada inta u dhaxaysa markuu mugdigiisa ku daboolo ayaan ku dhaartay buu leeyahay Alleh. Wanahaari, habeenka ayaan ku dhaartay. Wanahaari, maalinta ayaan ku dhaartay, idaa tajallaa, markuu iftiinkiisa faydo. Alle wuxuu leeyahay: walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yakshaa, markuu ku daboolo mugdigiisa samada iyo arlada inta u dhaxaysa. Wanahaari, maalinta ayaan ku dhaartay buu leeyahay Alleh, idaa tajallaa, markuu faydo iftiinkiisa. Wamaa khalaqa, sidii aan soo marnay suuratu Washamsi oo kale, maadaana laba qowliyaa ku sugan, marna masdariye ayay noqotaa oo waxaa la odhan karaa yacni wamaa khalaqa addakara walunthaa, ay khalqu addakari walunthaa. Alle wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay abuurka labada sinfi, labka iyo dhidiga. Waxaa kaloo mufasiriintu ay dhahdaan la odhan karaa waxaan ku dhaartay buu leeyahay Alle, waladii khalaqa, Allaha abuuray, addakara, labka, waluntha, iyo dhidiga. Hadda marka labadii aan ku celino, qowlka hore oo ah wamaa khalaqa addakara walunthaa, Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa, wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay abuurka labka iyo dhidiga. Qowlka labaadna waa maxay? Waladii khalaqa addakara walunthaa, Allaha abuuray labka iyo dhidiga. Ina sacyakum, camalkiinu, ayuhannaasu dadow, la shataa, waa mid kala tegsan, waa mid kala duwan. Waxaa ka mid a mid sameeya xasanaad oo sababtiisa janno ku gala. Waxaa ka mid a mid sameeya xumaanta oo xumaanta sababteeda naar ku gala. Alle wuxuu leeyahay fa amaa man actaa, fa amaa man, qofkii actaa, wax bixiya oo Ilaahay meeshii au faray wax ku bixiya, wattaqaa, Ilaahay ka cabsooda, wasadaqa, ee rumeeya, bilxusnaa, Ilaahay wixii au ballan qaaday ee ahayd in khayrka lagu bixiyo meeshiisa, ama qowlullaahi wa qowlu rasuul, hee qofka rumeeya, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, lilyusraa, tii fududayd. Wa amaa man, qofkiise, bakhila, bakhayla, ee Ilaahay meeshii au wax bixiya ku yidhi wax ku bixin waaya, wastakhnaa, ee kaaftooma, wakadaba, ee beeniya, bilxusnaa, qowlullaahi wa qowlu rasuul, Fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa buu leeyahay Alle, lilcusraa, tii adkayd, adkaynta adkayd ee mashaqada badnayd, oo markaas ah inuu sameeyo camalka sharka ah, oo Ilaahay khayrka ayuu ku adkaynay. Alle wuxuu leeyahay wamaa yugnii, waxba u tari maayo, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisu, idaa taraddaa, markuu naar ku shalwado ou halaagsamo, waxba u tari maayo. Alle wuxuu leeyahay ina calaynaa, annaga korkayaga waxa ah, lalhudaa, hanuunka, wa ina lanaa, annagana waxaa noo ahaatay, lal aakhira, aakhira yacni tan dambe, waluulaa, iyo adduunyadan hore. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ina calaynaa, annaga korkayaga waxa ah inaanu u bayaamino dadka dariiqa alxaq iyo dariiqa baadilka ah. Ina calaynaa lalhudaa wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa, annagana nolosha aakhiro iyo noloshan adduunyo Allah subxaanahu watacaala aniga unbaa maamula oo ku tasarufa ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala, cid kale uma ahaanin. Fa andartukum, waxaan idinka digayaa buu leeyahay Alle, naara, naar taladaa holcaysa oo shidmaysa oo huraysa ayaan idinka digayaa. Laa yaslaaha, naartaa ma galo, ila al ashqaa, ka guuldarrada badan mooyaane, ka guuldarrada badan maahine cid kale ma gasho. Alladii, kaasoo kadaba beeniyey, xaqii beeniyey oo qowl ku beeniyey, watawallaa, ka jeestay oo ku fartoomi waayey. Wasayujannabu, waxaa ka fogaan haa naarta, al atqaa, ka alla ka cabsiga badan, alladii ka yu'tii bixiya, maalahu maalkiisa, yatasakaa, isagoo isku dahiraya oo Allah subxaanahu wa tacaala yacni wejigiisa uun rabaa. Abuubakarna radia allahu canhu atqa naas ayuu markaa ahaa. Wamaa liaxadin, uma ahaanin axad, cindahu agtiisa, min nicmatin, nicmo, tujzaa, laga abaal marinayo. Wax maalkaa uu bixinayo Ilaahay dartii buu bixinayaa, ee qof uu weji ka rabo si uu uga abaal mariyo ama uu weji ka rabaay ma jirto, ila ibtighaa'a, doonitaan au doonaya mooyaane, wajhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisa, al aclaa, koreynta badan. Walasawfa, goor dambuuna, yardaa, raalli noqon doonaa Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka abaalmariyo oo abaal weyn uu aakhira ku siiyo. Suuratu Duxaa waa suura makiya. Suuraddani waxay ka hadli doontaa ama ay xusi doontaa ilaalinta Ilaahay uu ilaalinaya nebigiisa iyo galladaysiga uu ku galladaystay rasuulka, waxyiga, waxyiguna inuu auna ka tegi doonin, waayo waxay radinaysaa sabab nusuul bay markaa lahayd suuraddan. Markaas tafsiirka dheer baana ku sheegnay sabab nusuulka, laakiin qoladii rasuulka yidhi ilaahiisi ayaa ka tegey ay radinuta. Alla wuxuu leeyahay waxyigani waa waxyi kaa tegaya maaha, isagoo rasuulka sala allahu calayhi wasalam alla qalbiga u dejinaya. Waxay kaloo ka hadli doontaa inay muuminiinta xasuusiso in Allah subxaanahu wa tacaala loo shukriyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waduxaa, waxaan ku dhaaranayaa barqinka, barqada ayaan ku dhaartay buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam maalinta bilowgeeda. Waleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa sajaa, markuu madoobaado ay dadku xasilaan dhexdiisa in la dhaqdhaqaaqin. Maa wadacaka, kaama tegin, ayuha rasuulu, rasuul allow, rabbuka, Rabbigaa, wamaa qalaa, kuumana cadhoonin. Walal aakhiratu, aakhirana, khayrun laka, adiga kuu khayr badan, min aluulaa, adduunyadan kaaga khayr badan. Walasawfa, mar dambuuna, yuctiika, ku siin doonaa, rabbuka, Rabbigaa, fatardaa, waanad raalli noqon Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siiyey. Alla wuxuu leeyahay alam yajidka, miyuuna ku helin Rabbigaa, rasuul allow, yatiiman, adigoo yar oo aabbahaa adoo yar miyuuna dhiman, fa aawaa, miyuuna ku soo dhoweynin.
Wawajadaka miyuuna ku helin Alle daalan adigoo markaa alam yajidka miyuuna ku helin yatiiman adigoo agoon ah, oo aabbaha adigoo yar miyuuna dhiman? Fa aawaa miyuuna ku soo dhoweynin oo awowga Abu Taalib miyuuna Ilaahay arrinkaaga u dhiibin? Haddana awowga Cabdimutalib, haddana adeerka Abu Taalib muuna Ilaahay subxaanahu watacaala saa ku yeelin oo kusoo dhoweynin? Wawajadaka Alle miyuuna ku helin daalan adigoo waxa weeyaan aan ogeyn hanuunka, laa tadri ma alkitaabu wala aliimaan, daalan adigoon ogeyn kitaabka iyo iimaanku wuxuu yahay. Fahadaa miyuuna ku hanuunin oo Ilaahay waxay kugu soo dejinin? Wawajadaka Alla miyuuna ku helin caa'ilan adigoo sabool oo caydh ah? Fa aghnaa miyuuna Ilaahay subxaanahu watacaala mid deeqtoon oo muuna khani kaa dhigin? Fa ama alyatiima, haddaba Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, fa ama alyatiima agoonka, falaa taqhar, ha hiifin oo mucaamalo xun ha ku samaynin. Yacni waxa weeyaan qofka adigaba Alla sidaa uu ku helay adigoo yar oo kusoo dhoweeyey, qofka yarna mucaamalo adag ha kula dhaqmin oo waxa weyn ha dulaynin. Wa ama asaa'ila, qofka su-aasha weydiistana, qofka saa'ilka ana, falaa tanhar, ha hiifin. Fa ama alyatiima agoonka, falaa taqhar, mucaamaladiisa yacni ilaali oo ha dulaynin. Wa ama asaa'ila qofka wax ku weydiistana, su'aal ku weydiistana, falaa tanhar, ha hiifin oo waxa weeyaan ha hiifin. Halkaana waxaa ugu horeysa qofka waxbarashada. Hadduu qofku su'aal ku weydiisto wax barku idhaahdo, inaad barto ayaa ku waajiba. Alle wuxuu leeyahay wa amaa binicmati rabbika, nicmada rabbigaana faxadith, ka sheekee, oo Alla subxaanahu wa tacaala nimcadiisana ka sheekee. Innagana hadalkaasi uu inoo socdaa. Alla subxaanahu wa tacaala nimcadiisa inaynu xusno ayaa loo baahan yahay.